Dad badan oo saalixiin oo la imtixaamayna waa markaa aragnay, qaar gaalo u gacan galo, gaala ay laysay, qaar waxa weeyaan ay dhacday in markaa boqorro muslimiin ahoo markaa waxa weeyaan daalimiin ay xidhan oo sujuunta ku dhintay, qaar jeelasha muddo dheer ku jiro markaa ka soo baxay mar dambe, qaar cuquubaad markaa la mariyey. Markaa waa maxay? Ina ashadda annaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal falamthal, ayaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Asbaabta keenta imtixaanaadka iyo ibtilaaga waxaa ka mid ah tamxiisu almu'miniina wa tamyiisuhum cani almunaafiqiina, in mu'miniinta markaa la saafiyeeyo, gaarna looga saaro cidda markaa munaafiqiinta ah iyo cidda iimaankoodu markaa uu daciifka yahay. Waxaad aragteen fii suurati alaxsaab, dagaalkii Axsaab ama Khandaq ee xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam, dagaalkaasoo dhibaatooyin fara badani saxaabada ay soo food saareen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alaxsaab uu kaga warramay: ida jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wasulsuluu silsaalan shadiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dagaalkaa Khandaq, gaaladu inay xagga sare iyo xagga hoose dhinac walba ay kaga yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, ilaa ay dhacday markaa quluubtu inay argagaxuu dhaco, markaa aada loo cabsoo, aada loo baqdo. Deedna Ilaahay wuxuu ka warramay dadkii muuminiinta ahaa hadalkoodii oo ay yidhaahdaan markaa: hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Ay Ilaahay uu ka warramay: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayhi, minhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Fahada mowqifu ahli liimaan. Mowqif ahli liimaan muxuu noqday? Hada maa wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluh. Mowqif ahli liimaan muxuu noqday? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Muminiinta waxaa ka mid ah rag, raggaasoo ballantii ay qaadeen ka dhab sheegay. Markaa waxaa ka mid ah qaar hoydo aakhiro u guuray, jihaadadii ku dhintay. Xilliga ay aayadkani soo degan, Ilahay wuxuu le waxaa ka mid ah qaar sugaaya inay xilkooda gutaana waa ka mid. Munaafiqiintu Ilaahay ka warramay wuxuu yidhi: waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa quruura. Nimankii munaafiqiinta iyagu ah, markii ibtilaa u dhacay ee cadowgu soo duulay ee gaalo la ishaleelay ee cabsi ay timi, ayay munaafiqiinta waxay dub u canaanteen Ilaahay, ayaa markaa ay markaa aflagaadeeyeen iyo rasuulkiisi Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, iyagoo lale markaa Ilaahayna waa nalugooyey, Maxamedna waa lanugooyey, iyagoo markaa caynkaa leh ayaa markaa munaafiqiinta warkoodii uu noqday. Ilahayna wuxu uhi: walaqad fatana aladiina min qablihim falaa yaclamana allahu aladiina sadaquu walaa yaclamana alkaadibiin. Macbuudku wuxuu ka warramay inuu Madiina ugu horey la imtixaamayo, imtixaankii ay kala baxeen oo waxay u kala baxeen falaa yaclamana allahu aladiina sadaquu oo mu'miniintii ah, walaa yaclamana alkaadibiin oo dadkii aan saxnayna. Ilaahay subxaanahu wataala saasuu markaa inooga warramay. Xasanulbasri ayaa waxau ihi: istawa annaasu fi lcaafiya faida nazla albalaa'u tabaayanu. Xasanulbasri baa wuxuu leeyahy, marka wanaaggu uu jiro, barwaaqada lagu jiro, dadku waa siman yihiin cinda alcaafiya. Marka nabadda lagu jira, khayrka la ummaddu waa simantaha, waa isku mid. Faidaa nazala albalaa'u tabaayanu, markay dhibaata timaadana waa kala tegayaan. Munaafiqu munaafiqnibuu ku abtirsanaya, gaalada iyo kufaarta ayuu la safanaya, muuminkina iimaankiisa ayaa markaa waxa weeye uu ilaashanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa iyo wuxuu ilaalinaya wixii Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu faray. Ma hiya alxikma fi libtilaa? Horta maxay tahay xikmadda Ilahay? Shay walba waa adduunyada Ilaahay subxaanahu wataala uu kan Ilahay xikmad buu ka leeyay. Makhluuqaadkana waxay dhahdeen Ilaahay tusaale ahaan abuuray oo dhan xikmad baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka leeyay. Makhluuqaadka adduunyada Ilaahay uu dhigay qaar waa muntafaco, waa lagu intifaacaa, oo tusaalan xoolahan aynu qalanayno, dhirtii, macaadintii, biyihii, kulluha waa min makhluuqaat illaah wayuntafacu biha, waana min baab marka waana lagu intifaacayo. Waxyaalaha aynaan ku intifaacina waa yuctabar oo wax lagu cibro qaato wey. Iminka doofaara kuma intifaacno oo nafci doofaarku inooma leh, masaska iyo bahalaha hoose laguma intifaaco, nafci inooma leh, laakiin waa wax cibro ah oo qofku markuu arka makhluuqan Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray ayaa markaa ay noqonaysaa cibro. Marka haddaba Ilaahay shay walba xikmad buu ka leeyahay. Cuqubaadkan adduunyada inay yimaadaan xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay waa maxay? Xikmadda koowaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay taxqiiqu alcubuudiya, addoonkan addoonnimadiisoo la taxqiijinaayo. Waxaa la eegayaa addoonkani ma addoon addoonnimadiisu ay sugan tahayba mise waa addoon addoonnimada ka santaagayo oo addoonnimadiisu ay aanay foojari ay too sax aanay ahayn. Ilaahay baa muxuu yidhi Ilaahay: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin Fain asaabahu khayru idma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasra adunya walaakhirati, dalika huwa alkhusraan almubiin. Goorma labadaasi kala baxaya? Waxay leeyahay dadka waxaa ka mid ah man yacbudullaha calaa xarfin, mid Ilaahay koone ku caabudayo, calaa xarfin ay calaa darfin. Waxaa kaloo lagu fasiray calaa xarfin ay calaa shakin, mid Ilaahay shaki ku caabudayo. Fain asaabahu khayrun, hadday nimca ku habsato, nimcaa ku habsato, markuu islaamay xoolihiisu waa barakoobeen, haweenkiisii tarankii baa batay, hadduu yare xanuunsanaya caafimaad buu helay, idmaana bihi, waa xasilaya. Marka wuxuu leeyahay wallahi diintani waa diin wanaagsanoo waa diin khayr oo ka adhigina ii batay, ubadkiina islaamahaygina inamay dhaleen, barwaaqana waan helay. Marka waa ku xasilayaa. Marka haye, haddii kale miyaa, hadday in asaabadu fitnatu, hadday dhibaata soo ibtilaa soo gaadhana, inqalaba calaa wajhi, diintii waa ka cararaya, meel baas baan marayo, tan laygama horrayn buu odhanaya. Markaasaa macbuud wuxuu khasira dunya walaakhirata, dalika huwa alkhusraan almubiin. Ninkaas if iyo aakhira waa goblamo, waa khasaaray, kaasina waa khasaare cad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xikmadda koowaad ee ku sugan ibtilaagu markuu yimaado waa inaad ogaata inay taxqiiqu alcubuudiya, waxaa la eegaya addoonnimadaada la taxqiijinaya oo la eegaya addoonnimo saxa miyaa mise waa addoonnimo tacbudullaha calaa xarfin wa calaa shakin miyaa. Marka waa qodobka koo xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay. Xikmadda labaad, ana alibtilaa'a darsun min duruusi tawxiidi waliimaan. Waxaa la yidhaahda markaa ibtilaaga iyo imtixaanadu waa cashar, waa imtixaan la yska qaadaayo oo ku saabsan tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ku saabsan marka qofka iimaankiisa. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana acmaalu lquluub, waxaa ka mid ah sabirka, inuu qofku sabro oo adkaysto. Waxaa la eegayaa markaa iimaankiisu qaybtii sabirka iimaankiisu ma shaqaynaysa mise shaqayn mayso. Waxaa la eegayaa qofkii Ilaahay ma tala saaranaya su musiibadan uga baxo. Waxaa la eegaya hal yuuminu biqadaa'i Illaahi wa qadari, qadarka Ilaahay subxaanahu ma rumaysan mise ma rumaysanaa la eegaya. Waxaasoo dhan baa la hubsanaya marka oo Ilaahay subxaanahu wataala eegaya addoonkani inay arrintan iimaankiisu inuu iimaan qawiya yahay iyo iimaan daciifa inuu yahay. Waxaa la eegayaa ma rumaysan yahay biwacdi illaah, qof Ilaahay ballanqaadiyadiisa rumaysan ma yahay. Iminka waxaynu ognahay haddaynu ku shidno markaa waxa weye aynu eegno reer Falastiin tusaale aha oo maanta dhibaatada ugu badani marka ay haysato aynu arkayno inoo muuqata reer Gaza, haddaynu iminka eegno aynu idhaahno waxay taagan yihiin mataa nasrullah, maxaa daba taalla mataa nasrullah, alaa ina nasrallaahi qariibun, waa wacdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ballanqaadkii Ilaahay weeye. Alaa ina nasrallaahi qariib, nasriga Ilaahay waa dhow yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka haddee nasrigaasi wacdiga Ilaahay, waxaa la eegayaa addoonkani wacdigan Ilaahay ma rumaysay, ballanqaadkan Ilaahay. Wacdiga Ilaahay waxaa ka mid ah walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe inay leeyihin cidda Ilaahay ka cabsataa ay leedahay. Wacdigaa ma rumaysana mise ma rumaysan? Wacdiga Ilaahay waxaa ka mid ah Rabbi inuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in la isku layn doono halkan hadda Falastiin ay tahay Qudus iyo hareeraheeda la isku dili doono, in daa'ifatu lmansuura wa firqatu naajiya dhinacay ka safan doonto, Yuhuudduna dhinacay ka safan doonto, Yuhuudda dhirtu ay ku qaylin doonto, dhagaxay ku dhuuntaan ku qaylin doono, lala dagaalami doono, la jebin doono, dhulkaa laga saari doono. Sidaasaa nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaa markuu ibtilaagu yimaado, fahal nu'minu bi hada dars, darsigaa ma rumaysana mise ma rumaysan? Marka mu'minku darsigaa ma rumaysan yahay, ballanqaadka wacdigaa Ilahay mise markaa ma rumaysna? Ma rumaysan yahay qadarka Ilaahay? Bal waxaynu eegaynaa addoon ka mida, addoon muumin ah. Muuminkaas muuminiin badan baa Ilaahay qur-aanka kaga warram. Muuminka ugu taariikhda la yaabkaale leh ee qur-aanka aynu ku hayno waa muuminu aali Fircawn. Waqaala rajulu muuminu min aali Fircawn yaktumu iimaanahu. Bal qisada akhriya, ilaa laba bog baa markaa ninkaa Ilaahay kaga warramay. Waa nin qawiya, waa nin markaa hadda waa nin markaasuu wuxuu muwaajaheeyey Fircoon buu muwaajaheeyey. Markii la yidhi Muuse ha la dilo ayuu iimaankiisii qarsanka. Markuu Fircoon yidhi daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad, ayaa nin baa isayn kari. Waqaala rajulu muminu min aali Fircawn yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Ma nin baa la dilayaa inuu yidhi Ilaahay rabbigay waa Alle? Ma intaasaa lagu dilaya ninkaas yidhi? Marka waa maxay? Quwo iimaankii.